Caasimadaha dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa ka socda doorashada xubnaha golaha shacabka. Si weyn ayaa indhaha loogu hayaa hannaanka dahafurnaanta ee tartanka xubnaha golaha, dadka soo baxaya, kaalinta madaxweynayaasha dowlad goboleedyada oo ah mid xooggan, iyo guddiga heer dowlad goboleed oo la wareegay awoodda doorashooyinka. Kama hadlayno dahafurnaanta, kama hadlayno sida kuraastu ay saamayn loogu kala leeyahay. Waxaynu eegaynaa qoondada 30% ee haweenka Soomaalida ay ku leeyihiin golaha shacabka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Ma noqon doontaa mid ka hoos marta sida ay ahayd baarlamaanka hadda muddo xileedkiisu dhammaaday? Walaaca arrintaas ku saabsan ee durba soo baxaya ayaynu eegaynaa. Madaxda dowlad goboleedyada iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo heshiiskii 17-kii Sebteembarba waxa uu jaan goynayey in haweenka Soomaaliyeed tiradooda 30% ee qoondada kuraasta ay ahaato mid mar kasta in laga sarmaro mooyaane aan hoos looga dhicin. Ilaa iyo hadda mudanayaasha baarlamaanka ee la doortay waa 86 kursi oo golaha shacabka ah. Marka lagu daro shan kursi oo la hakiyey, waxaa soo baxay 21 gabdhood oo ah 24%, waxaana la filayay inay soo baxaan 30% oo u dhiganta 26 xubnood oo baarlamaanka federaalka ka mid noqoto oo dumar ah. Tani waxa ay muujisay in ay dhici karto in qoondada haweenku ay hoos uga dhacdo sidii ay ahayd sannadkii lasoo dhaafay, gaar ahaanna baarlamaanka hadda muddo xileedkiisu dhammaaday. Madaxda dowlad goboleedyadu waxa ay diiradda saarayaan sida ay ku keeni lahaayeen xubno aragtidooda la dhacsan. Haweenka ayaa ka mida kuraasta sida weyn loo boobayo, iyadoo kuraasta qoondada si weyn laysku dhaafiyey, gaar ahaanna kuraas ay gabdho ku fadhiyeen ayaa rag loo beddelay, taasoo ka dhigan in dowlad goboleedyadu ay diiradda saari doonaan sida ay ku soo saari lahaayeen xubno dhankooda matala. Baarlamaankii 2012-kii haweenku waxa ay ka ahaayeen 13%, taasoo ahayd natiijo aad u hoosaysa. 2016-kii baarlamaanka hadda muddaxileedkiisu dhammaaday lasoo doortayna waxay ka ahaayeen 24%. Inkasta oo aan la gaarin qoondada 30%, haddana waxa ay ka dhignayd in la soo gaaray barbilow wanaagsan. Ha yeeshee sannadkan 2022-ka durba waxaa walwal weyn laga qabaa in tiradaasi 30%-ka ama 24% ay hoos uga dhacdo, ayna gaarto halkii ay joogtay sannadkii 2012-kii, iyada oo dowlad goboleedyada badankooda laga soo dheeganayo warar la xidhiira in kuraasta dumarka hadda ay ku fadhiyaan la ragayn doono, isla markaana ay diradda saari doonaan sidii saaxiibadooda ragga ah ay ku keeni lahaayeen. Dadaal xoog leh ayay wadaan qaybo ka mid a haweenka Soomaalida oo u istaagay sida ay u xaqiijin lahaayeen qoondada haweenka. Sida muuqata, war xalay ay baahisay guddiga doorashooyinka federaalka ee Soomaaliya kana yimid haweenka xaqiijinta qoondada ayaa sheegay inay walwal ka qabaan walaaca xaqiijinta qoondada haweenka ee doorashada golaha shacabka. Waxa ay sheegeen in xashi siyaasadeedkii 17-kii Sebtembar iyo habraacyadii ka dambeeyey ay ahaayeen inka mas-uuliyad ahaanta madaxda dowlad goboleedyada ee asiinta kuraasta haweenka loo xidho si taasi loo fududeeyo waaxda qoondada haweenka aysan ilaa iyo hadda hirgelin sidii la filayey. Waxay sheegeen in golaha wadatashiga qaran ay xasuusinayaan in xaqiijinta qoondada haweenka ay mas-uuliyad ka saaran tahay dowlad goboleedyadana ay muhiim tahay inay tallaabadaasi qaadaan oo ay xaqiijiyaan. Ha yeeshee dowlad goboleedyadu uma muuqdaan kuwo u dhug leh baaqa ka imaanaya dhinaca qoondada haweenka. Si weyn ayaa la isku weydiinayaa 2012 haddii haweenku ay lahaayeen 13%, 2016-kiina 24%, 2022 ma ka hoos mari doontaa halkaasi?
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.